Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeniya xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa isticmaalka dawada xoolaha. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti noogu ah Dhakhtar Cismaan Shiine Faarax oo aqoon aada u fiican u leh arrimaha xoolaha. Doctores, bal marka hore waxaad faahfaahin ka bixisaa dawada caabuqa. Marka horeba waxay tahay, inkastoo dadkeenu ay yaqaanin dawada la yidhaahdo oskada oo keliya, bal hadda tan caabuqa waxaan doonayaa inaad faahfaahin badan ka bixiso.
Faysay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka igu martiqaaday. Dawooyinkan barnaamij hore aynu soo wadnay kaga hadlaynay dawooyinka ayaan jecelahay inaynu sii wadno oo bulshada ku wacyigelino, kaasoo maalinta hore aynu kasoo hadalay dawooyinka maqaarka iyo caalka. Sidoo kale maanta aynu doonaynu ka hadalno dawooyinka caabuqa loo isticmaalo ama wax antibiotica la yahdo. Runtii dawooyinkani waa dawooyin loo isticmaalo in lagu daweeyo ilma aragta jidhka soo weeraraya kuna keenaya dhaawac iyo halis dhimasho keenaya, caabuqna ku abuuraya xubnaha uu ku dhaco. Marka noocyo badan buu u kala qaybsamaa, ilaa dawooyinkan tobaneeyo ayay u kala baxaan, laakiin inagu dadkeena badanaa xoolo dhaqatada waxay ka yaqaanaan dawada ogsadoo keliya. Markastana waxay ku orayaan dadka xoolaha daweeya ogsadii ma sidaa, ogsadii ma sidaa. Noocyo badan baa jira, waxaana loo isticmaalaa badanaa laba qaabun bay u kala baxaan, oo ah kuwo caabuqan lala dagaalamaya ilmaaragtayga ah ee keenaya dheecaanada iyo malaxda iyo noocyada kala duwan nabarka ku keenaya meeshuu doonuu jirka kaga yaalla neefka xoolaha oo halis gaarsiinaya, kuwo loo isticmaalo oo korriimadii yaraynaya iyo kuwo joojinayaba oo kaba saaraya meesha. Labadaa nooc ayay marka hore u kala baxaan. Marka dambena magacyo badan ayay leeyihiin, oo waxaa ka mid a dawadana hadda tetracyclinka, waxa weeye waa qoys dhan. Marka dadku waxay kasii yaqaanaan oxytetracycline, macrolides, magacyo bay leeyihiin. Waa Soomaali lawaynaan bixin, laakiin magacyo laysla wada yaqaano ayay leeyihiin. Marka dawada benistrabtada oo kale ee macrolideska ka mid ah, oo laba dawooyin baa jira marka laysku daro laba dawo, halka hal dawo neefka xanuunka ku dhaco ama dadkaba ay wax ka duwan weydin laba dawo laysku garo si ay u gaadho meeshii ilma aragtaygan soo weeraray neefka si loo dilo. Marka dawooyinku qaabkay waxu dilaana waa arrin gaara, sida ay samayskooda loo soo sameeyey sida pharmacologicalina way kala duwan yihiin, sida loo isticmaalayaana iyaduna way kala duwanta. Qaar waxaa jira neefka hadduu xaaladiisu halis tahay xididka la raaciyo oo si deg dega in caabuqa gudaha uu u qallajiyo. Kuwan amoxicillinka oo kale noocyo dadka unbaa jira dadku ay yaqaanaan, laakiin xooluhuna intaa dadkuba leeyihiin in lamid a ayay leeyihiin. Dawooyinka faraha badan ee antibiotic layada caabuqa keena ee dadka loo isticmaalo ayaa iyagana xoolaha kuwo lamid oo laakiin ka duwan xagga saameynta iyo xagga nabarkii loogu talagalay siday ula dagaalamayaan ilmaaragtaygan keenay caabuqa jidhka soo weeraray inay sidii difaaca ay ugu sameyn lahayn, iyagoo dilaya oo meeshaba ka saaraya ama korriimadiisii hoosu yaranaya. Qolyo betalactam la yaadaa jira afka lagu yaado oo iyaguna dabaradooda kala furfuraya. Marka runtii hadba waxay ku xidhan tahay dawada la isticmaalayaa meesha la doonayo inay daweyso, xididada yar, goobta uu ku dhacda organka ama qeybta jidhka ka mid ah ee ay saamaysay xanuunkan neefka ku dhacay.
Doctore, aada baad u mahadsan tahay. Su-aal kale ayaan ku weydiinaya. Haddaba dawooyinkan caabuqa sidee ayaa loo isticmaalay, ay bulshada xoolo dhaqatadii xoolahooda ugu isticmaalaan?
Fays, aad baa mahadsantahay. Dawada ugu muhiimsan ay dadku garan karayaan, laisla wada garanaya xoolo dhaqatadana, waxa weeye dawada ogsada la yahdo. Dawada ogsada la yahdo dawooyin kaloo la mid ah bal kaba sii wanaagsan oo xanuunada aan sheegi doono loo isticmaalo ayaa jira. Ogsadoo keliya dadku waxay u yaadaan waa wax kasta way daweysaa ayay iyagu yaqaanaan, laakiin xaddiga la siinayo way qaldaan, sababta loo siinayana iyadana way qaldaan, xilliga la siinayona sidoo kale. Iyagoo kale maa, xitaa dhakhaatiirta qaarkood markay sameynayaan dadkan iyagoo kalkaaliyayaasha oo kale tababarada qaatay, kalkaaliyayaashu way dhici kartaa inaanay xanuunkii saxda ah usiin. Sababta badana xitaa dadkuba muddo toddobaadaa la yaado antibiotiga aada looma qaato, waayo jidhkii baa la qabsanaya.
Marka waxaa iyaga loo isticmaalaa muruqa jeeniga ama muruqa qoorta weyn ee ku yaala garabka dushiisa ayaa laga siiyaa. Sababtuna waxa weeye inay jidhka, maadaama muruqu adag yahay, dawaduna ay dawo aada u kulul tahay oo ay la dagaalamayso caabuq jira, in muddo si joogtaana 3 cashoo isku xiga. Haddii xanuunku aada u xil daran yahay, hadba dhakhtarku ay ku xidhan tahay xaddigu siin, laakiin sida caadiga 3 casho inuu si joogtaa u qaato. Marka xanuunada badanaa loo siin karo dawooyinkan aan kuu sheegayo oo qaarkood xididka laga siin karaa, laakiin heerka xididka may gaadhin dadku oo dee weli may arag qaarkood, laakiin intay fahmi karayaan waa dawada iyo dawada laga streptomycin oo ah penicillin iyo streptomycin, laba dawo oo laysku daro, oo macnaheedu yahay dawooyinka qaarkood habka ay wax u dilayaan ma dhaafi karaan unugyada qaar ka mid ah oo halkaasa ku egtay. Hadduu laakiin xanuunku ka shisheeyo oo bu'da unugaa uu ku jiro, dawadan kale ee lagu laday way dhaafi kartaa. Waa sida tusaalahaan qof laba guri oo qol laba albaab leh, albaabku hadduu xidhan yahay waa inaad iska furto oo aad kii kala gasho. Sidaasoo kale weeye, in dawadu ay meeshii ay u socotay ay gaadhi karaysaa. Marka waa inay milow meelood ka gudubtaa. Taasina waxay keenaysaa markaa in dawo ay fiican oo hore u daweynaysa. Ta badanaa waxaa loo isticmaalaa candhabararka oo kale, waxaa loo isticmaalaa kalagoosyada oo kale haddii neefka xanuunayaan, waxaa loo isticmaalaa shuban oo kale hadduu leeyahay, waxaa loo isticmaalaa haddii neefku caabuq fara badan, dheecaan fara badan uu ka soconayo, waxaa loo isticmaalaa haddii neefkaasi dhaleeco oo kale uu qabo, haddii marmar waxaa loo isticmaalaa xanuunadan ku dhaca habdhiska neefsashada, kaadimareenka, nabarada ku dhaco oo dhan. Waxaa marmar loo isticmaalaa in uu noocyo badan oo shubanka, haddii neefku calooshoo kale shuban jiro runtii, ama habdhiska dheefshiidka wixii ka qaldan oo dhan, waxaa laga dawadaasi in waxtar fiican ay u leedahay. Marka waa dawo uun loo isticmaali karayo muruq, in irbadda xagal toosa oo aan dhinac dhinac ahayn, toos ay bartanka muruqa u gasho, la dhigo, bartanka tagto, irbaduna sidaa ay dawadu ku gaadho oo qunyar qunyar. Neefafka qaarkood marka lagu mudo wuu dhacaaba. Reer miyiga waxay ku oranayaan neefkii baad iga dishay, burku kula soo ag istaagaya, waa dishay. Haddii laga badiyo, waa sababtaan u soo socdaa, haddii qofka xoolo dhaqatada aanu garanayn xaddiga uu siinayo, neefka isaga dilayo, oo sababtan kugu imanayo, neefka maxaa ku dhacay, waan arkaa uu cabaadaya, taahaya oo qaylinaya oo cararaya, marba meel ku dhacaya intaa dawada aad siisay. Haddii aanu qofku si markaa xoolo dhaqatada garanaysa loo siinayo, oo aad bay xanuun badan tahay runtii, xaddi ka badan uu siiyo neefku qaadi karin, halis buu ku jiraa. Taasaa marmar keenaysa in lagu yidhaahdo waad gacan kulushahay, neefkii baad iga dishay. Dadka reer miyiguna aad bay maskax badan yihiin, horeba wuu siin jiray. Marka haddii xaddigii xaddi ka badan oo ku dhaco neefkii iyo xanuunkii aad u siinaysay sidoo kale, waa iyaduna caqabad jirta. Marka waa inuu dee qaabka loo isticmaalaya, haddii uu xididka, qaarkood waxay ku oranayaan xididkan biyo buuflaha, xididka weynee dhiigga qaada ee geeya wadnaha ayay qaarkood ku oranayaan waan ka siinaa. Marka taa macnaheedu waxa weeye meeshii
Oo halkaa maan markaa neefka dhimanaynin halkaa lagama siiya.
waa halis. Marka waxaa laga yaabaa de qofkaas inaanu garanayn, hadduu laakiin garan lahaa. Qaarkood baa waxaa ku oranaya sida dawo maqaarta ayaanu u siinaa dawadan ogsada oo markuu ugu fiicnaado.
Haa.
Marka waxay ku tusaysaa waxaas oo dhan meeshii saxda ahayd ee dawadan laga siinaya neefka inaanay garanayn. Taasina waa ta keentay inaan dad badan aynu uga faa'iideyno in qaabka ugu wanaagsan ee loo siin karaa. Mar koowaad horta dee looguma talagelin qofkaas inuu dee qof dhakhtare kalkaaliye ah uu la shaqeeyo oo caawiyo oo sida loo siinayo oo isagu ka bay ahayd, xanuunka loo siinayo, goorta la siinayo iyo xaddiga la siinayo iyaduna sidoo kale muhiim. Markaa faysay runtii muddada la wadayo, xanuunku intuu leegyahay, caabuqa jira, hadduu caabuqu caabuq yar yahay.
Markaa doctore, imisaa la wadi karaa neefkii in dawada la siin karaa ee uu u socon kartaa dawadaasi? Tusaale ahaan hadda imika inaga dadkeenoo kale markaa dawo la siinayo, inta badan waxaa laynoogu sajaraa 7 cisho, soo ma aha? Ama 3 waqti ahaatee ama 2 waqtiba ahaatee, haddii kalena waaba laga badiyaa, 21 baa la yidhaha, saddex meelood oo min 7 ah. Marka iyagana ma sida dadkoo kaleayo ama 7, 14 iyo 21, saddexdaasaa qofka biniaadmiga horta loo isticmaalaa. Qaarkoodna bilbaaba la yidhaahdaa. Dee imika xanuunadan soo batay ee maxaan ku dhahdaa ay ka mid yihiin dhiigkarka, macaanka, waxaas waaba iska wadun, isagu bil baa la qaadanayaa, bil walba waa la qaataa.
Faysay, aad baa mahadsan tahay. Xanuun dawooyinkan antibiotiga markooda horeba xaddi badan Hadaan qofku dee nabarka hadba ku xidhan tahay, laakiin dee xaddi badanba maadaama dee wuu la qabsanaya. Marka dawada ugu mid xilliga caadiga neefka xoolaha 3 casho ayaa lagu tijaabin karaa in dawada uu isbedel ku keeno, si joogtaa loo siiyo.
Haddii uu ku keeno waa loo kordhinaya.
Haddii uu ku keeno oo xanuunku xanuun weyn yahay oo hadda xaddiga xanuunka hayaa si loola dagaalamo 5 casho, 5 casho xanuunka xanuun furuq oo kale hadduu yahay oo infection nabar oo dheecaan badan ka yimi maqaarka oo dheecaankaasi weliba leeyahay midabo kala duwan oo dhakhtarku garanayo oo kalarkii sameeyey, waxaa laga yaabaa in si aan caabuq badan ugu sii dhalan in si loo qalajin karayo nabarkii loo qalajiyo oo looga hortago. Marka muddo 5 cashaa waa loo wadi karaa. Taana markaa waxaad maanka kusii daraysaa neefkan sidoo kale aad siinaysaa in caanihii xilliga uu kaga baxayo dawadii antibioticgii iyo sidoo kale xilliga hilibkii oo kale uu kaga baxayo, ilaa dawadii jidhkiiba gasho iyada laftarkeeda. Markaa neefkan hadduu hore u bogsado muddo dawadan streptomycinka oo aan kuu sheegaya labada dawo isku jiro oo kale 3 casho ilaa 4 casho caanihii way kaga baxaysaa, hilibkii laakiin 45 casho ee dawadaasi ay jirka ku jiraysaa.
ku jiraysaa
Marka taasi iyaduna waa muhiim inaad marka hore aada xisaabta ay ku jirto.
Marka caano iyo catoona lama isticmaali karo intii dawadaasi ku jirto neefka.
Neefka haddii Neefka noocu doonaba ha ahaadee, dawooyinka aan kuu sheegaya antibiotiga ah ee lagula dagaalamayo caabuq, dadkeenu Soomaaliya antibiotic caabuqunba garanaya, waa nabaradan iyo gudaha ha noqdo ama dibadda ha noqdo caabuq keenayo oo dhan. Dawooyinka loo isticmaalo qalajiyayaasha ah waa qalajiya, waxa weeye hilib iyo caano toona. Hilibka gaar ahaan muddo bila
lama cuni karo, lamana taaban karo.
Looma jidhkii bay ku jirtaa dawada. Caanahana ogsadoo kale muddo 5 cashaa iyaguna waa sidaas oo kale. Tan aan hadda ka hadlayno kale waa muddo 3 cashaa ayay caanahoo kale kaga baxaysa. Marka xoolaha aan daweynayno badanaa waxaan u sheegnaa in neefka haddii dawooyinka aan soo saarno siinayno inaanay caanihiisa muddo 4 casho, 5 casho aan la isticmaalin. Sidoo kale haddii neefkaasi riman yahay oo dhalayo, iyadana dawooyinka ogsadoo kale iyaduna waxay ku keenaysaa iyo antibiotic oo dhamina dhaawac oo marmar gaadhsiinaya inuu dhiciyo ilmihii kasoo dhaco. Marka runtii dawooyinkan aynu ka hadlaynay qalajiyaasha ama caabuqa daweeya laba mushkiladood bay leeyihiin. Horta waa mare dee dawadii haddii laga tiro badiyo neefkii suma bay ku keenaysaa, oo dee waa haddii laga yareeyana waxaa laga yaabaa inaanu xanuunkeed islahayd dawee oo korriimadiisa yaree ama ka wada saar meeshaba inaan aanay dhicin oo neefkii la qabsado dawadii. Haddii neefka dawadii la qabsadona waa ta keenaysa in dawooyin fara badan oo xoolaha loo isticmaalay ay khalkhaliyeen habdhiskii shaqada, habkii u shaqaynayay jirka neefka xoolaha, hadday noqoto nooc kasta, hadday noqoto maxaa la yidhahdaa wax soo saarkii dhalmadii, hadday noqoto caanihii, hadday noqoto hilibkii, wixiiba inuu isbedel yimaado aan loo baahnayn. Hadduu markasta xanuun ku dawoon buu la siistaya, waad un moodaysaa dukaankii tag, waa dawadii qaad, maalinta doctor dee xoolay dawaanu siinaynaa ma caafimaadayaan, dee isagii baa dawo ka badiyey. Markaa la qabsi buu yeelanayaa dawadiibuu wax qofkaasi maqli jirta waxaasuu la qabsaday. Xooluhuna saas war dawooyinka saasay ula qabsanayaan haddii aan goortii saxsanayd iyo ciddii xilligii la siinayay iyo goortii la siinayay aan si wanaagsan aanay u caddayn.
Doctor, aad baad mahadsan tahay. In su-aasha kale ayaan ku weydiinayaa, ma jiraan markaa xeerar bidhaaminaya ama iftiiminaya isticmaalka dawada iyo dee qaabka xooluhu ay isticmaalaanba?
Faysay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Toddobaadkan u dambeeyey way jiraan xeerarkan xanaanada xoolahoo dhan waxay sheegayaan qaababka ugu habboon ee dawooyinka iyo dadka hayan karay ee lagu maamuli kara oo xitaa dee adduunka qof shiciba dawo hortadan xoolaha oo kale looma ogola. Horta dushana way kaga qorantahay kartoonka olna waxaa isticmaali karaya oo keliya baa dusha kaga qoran. Haddaan Soomaaliya ku turjumo, dawo kasta xoolaad dhakhtar xoolaad ayaa dusha marka hore sida tubaakada ama sigaarka ay ugu qoran tahay, sigaarku wuxuu halis u yahay caafimaadkaaga ee haddana la cabayo, waa sidaasoo kale oo xoolaha dawooyinkooduna qofka haddii aanu garanayn ha isticmaal baa laleeyahay. Laakiin dee waa iska dhacdaa dadkiina waa kuwa xoola dhaqato weeyo, qof midba hataa bil 2 bilood bay dawadu furaanaysa, 3 bilood wuxuu ku leeyahay wartan kalarkii baa isbedelaya, midabkii, xitaa wixii ka koobnayd ayaa isbedelaya, wax kaleba noqonaysaa wixii ka koobnayd.
Sukuni wuu furay irbadii, dahwo way leydhsatay, cadceed baa ku dhacday. Xataa quraaradaha dawooyinka lagu keenayo nooca yihiin waxay ku xidhan tahay sidaa ilayska iyo cadceeddu ay saameynta ugu leeyihiin. Qaar quraarada waa galkooda waa madow, oo sidoo kale dawadan ku sheegay, qaarkood waa caddaan, qaarkood waxa weeye hadba marka dawooyinkan maqaarka oo kale waa wada caddaan, biyo biyo, xataa waxaan ribanaantooda way ku kala duwan yihiin. Marka dawo kasta sidii aan loo ilaalin lahaa ay kambaniyadu isku daayeen dhakhaatiirtu inay dadka u gaarsiiyaan. Kuwan xitaa la cuno qaarba si neefka xoolaha midabba midab baa laga dhigaa, caddaan midabka ugu fudud neefku arki karayo. Sida dadka qaarba kala kala qaar iyagoo wadnaa waxaan marka miniga soo saaray hadba dadku si u jeclaadaan suuqa maar dumarka aada u iibsada, marka midabka dumarku jecelin baa laga fikraya. Waxba qaar baa sida xabadda oo kale ah madax buuran, qaar baa saddex geesa, qaar baa afar geesa, qaar baa shugux shugux ah oo wax yaroo. Marka waxaasoo dhan waa qaabab ay dadku u iibsan karayaan. Xooluhuna sidoo kale ay marka loo geeyo ay cuni karaan. Dawada ogsadoo kale, caalka oo kale waan leeyahay, hadba intay leeg tahay waxay ku xidhan tahay sida neefku uu qaadan karayo. Marka Faysay, waxaan ka hadlaynoo dham waa muhiim in dadku ay ogaadaanna iyagoo laga maarmaan. Marka shuruucdii u dambeeyey ee aanu sameynay waxaa ka mid ahaa hagaha dawooyinka xoolaha oo iminka waaxdu agaasima waaxda iyo ay gacanta ka qaadeen oo koox dhan oo 13 dhakhtara loo saaray oo hawsha ay qoreen. Marka isagu wuxuu sheegayaa qaababka ugu habboon ee qofka dawada soo dejiya. Maynaan gaarin inaan kambaniya soo saarnay, xataa kambaniyada keenaya haddii ay inaynu dal ka sameyno shirkado dee sameeya dawooyinka xoolaha nooca ay noqonayaan, shuruudaha iyo tallaabooyinka waxa la raacayo. Sidoo kale qofka soo dejinaya oo qolyo badan oo dawooyinka soo dejiya xoolaha waanu kulanay, miitino fara badan baanu qabanay, kulamo badan. Waxaasoo dhan waxay iba fur u noqdeen in wax badan laga qabto, maadaama iminka dawooyinka suuqa ku jira tayadooda iyo tiradooduba aanay fiicnayn qaarkood. Marka in sidoo kale dadkan iyaguna sii iibinaya shuruuc qabanaysa oo ah hagi, laakiin xeerarkii xoolaha oo dhan ee waxaa ka hadlayay sida loo siinayo, xaddiga la siinayo, waxaasoo dhan way qoran yihiin oo way jiraan. Iyo sidoo kale in liistooyinka saxda ee u dambeeya ee dalka la keeni karo in dowladdu gacanta ku hayso oo ay cad yihiin oo aanu iminka qornay way jiraan, oo ku salaysan baahida aynu xoolaheenu iyo sidaynu ugu baahna. Dawooyinka waddanka laga isticmaalo waxa laga yaabaa inayna u baahnayn, laakiin qaarkood uga baahna. Waxaa ka mid meelahan xoogga saarayna, tusaale ahaan dadkeenu dee dad wax akhriya maaha. Haddii la yidhaahdo markaa syringe inta loo dhiibo la yidhaahdo qofka ama qofka kalkaaliyaha, isaga laftigiisa muddo u baahan in wax la baro. Akhrisku maadaama uu yaryahay, tusaale inta cc oo kale haddaa tahdo 2 cc, 3, 4 cc, intaas inaanu garan. Laakiin bal in qaababka ugu macquulsan ee dadkiina ku fahmi karaan dawada isticmaalkeeda inay noqoto, bal gaar ah dee tablet oo kale, maxaa la yidhahdaa, midho ah iyadoo burburan oo kale oo noocyo kala duwana, si xaddigaa uu qofka kalkaaliya markuu sheegayo sida ugu fudud uu fahmi karayo qofkeena xoola dhaqata, maadaama aanu dee akhriskii iyo wixii kale aanu fahmayn, inuu bal hadalka ku qaato iyadoo intaasaa lagu ridayaa neefka, intaasaa lagu ridayaa ka badan. Ama marka uu dhakhtar kalkaaliyo ama dhakhtaru uu yaqaano neefka culayskiisa ama sidaas hadda sida loo isticmaalayo wax uga bidhaansan yihiin. Laakiin iminka ma garanayaan, 5 cc syringe buu qaadanayaa, dib wuu qaadanayaa, ma garan karo xaddigiisu yahay, mala isagaaba iska dilay. Qaarkood inay hore qaar siiyo way jiraan markiiba ay dhaaftay. Qaar baa jira inta madu yeedhay meelahaas ka marmar iskala iska. Marka runtii mashaakil fara badan ayaa arrimaha daweynta isticmaalidooda, waana tay nagu kaliftay Faysay inaynu dadkiina
u jilcino,
inaynu halkaa kala hadallo. Halkaas ani xoqonayso aan doonaya inaan dadka u sheego runtii inay fahmaan sababtay dawada u iibsanayaan iyo xaddigay iibsanayaan iyo waxa ku kalifaya dee inuu iibsado. Oo ya haddii marka cid heli karaya ka caawisa in dhakhaatiirtii lixda gobol ee Somaliland ba ay joogaan dad bartay garanaya oo weydiin karaya, wax raaci karaya, u daweyn karaya neefkii, oo aan u baahnayn inuu waddan kale isaguna isku ciilkaambiyo, laakiin inuu aqoonti jirto, dhakhaatiirtana ay caawiso neefkaa wixii ka xanuunsan xoolaha loo daweeyo, wixii karaankiisa ee qofkaasi uu shaqada u qaban karayo ka qabto. Marka taasina waa arrin runtii muhiima aniga aada dalkaasi aan u doonayay inaan dadka u sheegno.
Doctore, aada baad mahadsan tahay. Bal markan aynu ka gaadhsiino laba telefoon ama in ka badan inta inoo gaadho.
Inkastoo waqtigu inagu yaryahay oo aad aynu dadkeena u jecelnahay xoolo dhaqatada inay aada iskaga ilaaliyaan, maxaan ku dhahday, dawooyinka qaldan iyo isticmaalka ay xoolahooda dawada u isticmaalayaan. Teeda kale, waxaynu barnaamijyadan kolba ugu soo qaadanaynaa isticmaalka dawada. Waxaa jira cuduro badan oo ku dhaca xoolaha, ugu yaraan 70 cudur oo ku dhaca xoolaheena ayaa jira. Saa darteed baanu waxaanu aanu jecelnoonu doonaynaa inaa heshaan cad nadiif iyo caano nadiifa. Marka idinkuna waa inaa ka bogotaan barnaamijkii si aa xoolihiinii ugu isticmaashaan waxyaabahan aanu sheegayno, fikir fiicanna aa ka qaadataan. Bal markan aan eegno qofka hoodiyo nasiib u yeeshay taleefonka u horeeya. Halow, salaamu calaykum.
Haa.
Haye, halkeed ka soo hadlaysaa?
Tuuladayda Guuxaayo ka tirsan degmada Salaxlay.
Dhakhtarka maxaad weydiinaysaa?
Xanuunkan caabuqeedka xoolaha, masalan sida dhaleecadoo kale iyo dawsanka ka soo baxaya. Maxaa daw oskadaa lagu qallajinaya, maxaa la yidhaha?
Aad baad mahadsanta.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Runtii xanuunka aad waxaa muhiim loogu daweeyaa dawadan hadda ka hadlayno le penstreptomycin. Waa penicillin iyo streptomycin la isku daray. Penstrep bay dadku u yaqaanaan. Ogsada laftarkeeda waa loo isticmaali karaa, laakiin labada dawo, dawadan penstreptada ayaa aada ugu fiican oo caabuqa dhaleecada oo kale markaba ka daweynaysa. Dadyow batrool ku shubayana waan arkoo neefkii uga sii daraya, laakiin dawada ugu fiican waa dawadan aan hadda ka hadlayno, penstreptomycin leeda.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay. Halow, khadka xigaa.
Aw.
Haa, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow.
Waan soo dhawaay. Waxaa doctorka weydiin lahaa.
Haa.
Dawadaas la yidhaahdo streptoso, dawada cadcadayso ma ahayn inta badan qufaca iyo waxyaabahana in neefka loo isticmaalo. Sideeda kale haddii mar lagu mudo xoolihii, dee inta badan laguma dhameeyo, waa la dhigaayo, bedel baa deetana ku yimaada, ma garanaysaa?
Haa.
Marka markay midabkeedii iyo waxay siya bedelaan, miyaa dee la isticmaali karaa mise waa la iska tuuraya?
Aada ayuu u mahadsan yahay. Runtii dawadan haddaan faahfaahiyo dadka, waa dawo marka la hore la isticmaalayo waa la ruxaa. Marka sariijka oo kale badana marmaruu kasoo boodaa. Waa dawo kaarto farsamo gaara u baahan. Marka haddii un muddo ah uu qofku guriga dhigto, isbedel xooga ayaa ku imanaya, marka tayadeedii way lumaysaa. Muddo 20 casho ah wax ka badan inuu qofku ay u furnaato maaha, haddii aanay dee ku jirin meel qabow ah. Marka haddii isbedel badan aad ku aragto, qofku ku arko dawooyinka muddo dheer ay u furnaay aanu isticmaalin, yaanu mar dambe isticmaalin, ha ka daayo xoolaha, ayaanu ku mudin.
Aad baad doctor oo mahadsan tahay. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaamatullahi barakaatu. Waa la soo dhawow.
Waa Cabdi Maxamed oo kala soo hadlaya Qudhac Dheer, xaafadda Qudhac Dheer. Waxaan weydiin lahaa doctoorka, reer miyiga maaragtay, markay xoolaha mudaane ay dawada ku mudaan, intooda badan lama haystaan, maogtay, muddadii neefka dawada aan la qalanaynin, aan la isticmaalin hilibkiisa.
Waan kusoo
Tala ahaan odhan lahaa, iminka saylada xoolaha oo kale waxaa loo baahan yahay in maan arag weli de iyadoo la baadayo in baaritaan lagu sameeyo oo xoolo si dawadii aan dadku isticmaal. Markaa tala ahaan wasaaraddu ha ka shaqeysan odhan lahaa.
Haye, maxaad qoray doctor?
Aad buu mahadsan yahay, oo talo wanaagsan waan qaadanay, waad mahadsan tahay. Laakiin wasaaradda shaqaala jooga, xafiis ba ku yaala. Shaqaalahaas neefneefka loo keeno way daweeyaan. Sidoo kale arrimaha xoolaha dhoofaya ee jooga halkaa way eegaan oo kormeerba ku sameeyaan runtii. Laakiin talo wanaagsan buu soo jeediyo, waa muhiim in talooyinkaas la weeleeyo. Aad baa u mahadsan tahay.
Aad baad doctor u mahadsan tahay, aad baan kuugu mahad celinayaa sida wanaagsanaad wakhtigaaga noo soo siisay. Isla marhaantaasina aynu xoolo dhaqatadeena doonayno inuu xoolo nadiifa aynu helno, iyaguna ay in manaafacaad iyo anfacba ka helaan xoolahooda. Intaasi ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid lamida waqti kale intaynu ku kulmi doono, waa Faysiya Jarmalyo doctoorka idinku dhaafiyay nabadgelyo, amaano Allah, ismaqal dambe oo xiiso leh.
Nolosyo mahuraanka xoolaha.